Xamaas oo lix askari oo Yuhuuda ku dishay howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka telefoonka ugu wada hadlay dagaalka Gaza. Mareykanka oo quusaagan iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Xamaas ayaa lix askari oo Yuhuuda ku dishay howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza. Kooxda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas oo weli wada dagaalka adag ee kula jiraan gumaysaha Yuhuudda ayaa baahiyey mar kale warbixin ay uga hadlayaan ciidamo Israa'iil ah oo ay ku dileen gudaha waqooyiga Gaza. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa sheegay in ay dileen ilaa lix askari oo Yuhuudda gumaysaha ah, islamarkaana ay burburiyeen taangiyii hub kaloo Israa'iil ay leedahay, taas oo ay sheegeen in ay ku beegsadeen howlgal lugta ah oo ka dhacay dhanka waqooyi ee marinka Gaza, islamarkaana ay u muuqato in khasaare culus la gaarsiiyey ciidanka gumaysaha ee Yuhuudda. Sidoo kale Xamaas ayaa sheegtay in guutada Kataib al Qassam ee u muuqata in ay yihiin garabka ugu awoodda badan ee Xamaas ay laba jibaareen weerarada gaadmada ah ee ka dhanka ah ciidamada gumaysaha Yuhuudda, islamarkaana ay mar kale muujinayso khasaare culus oo halkaasi ka dhashay. Xamaas ayaa markan u muuqata inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortegayso weerarada gumaysaha Yuhuudda uu ka wado marinka Gaza. Dhinaca kale haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey Gaza, wasiirka caafimaadka Masar ayaa qaabilay carruurtii dhicisyada ahaa ee lagala soo cararay isbitaalkii weynaa ee Al-Shifa, taasoo mar kale ah xadgudub weyn oo ka dhacaya marinka Gaza. 28 ka mid ah carruurtii dhiciska ahaa ee laga soo dadguriyey shalay isbitaalka Al-Shifa ayaa la gaarsiiyey dalka Masar, iyaga oo soo maray marinka Rafaah. Doctor Maxamed Salaama oo ah madaxa qeybta dhallaanka cusub ee isbitaalka Al Ahli Imaaraat ee Rafaah, halkaas oo dhallaankii la geeyey, ayaa warbaahinta u sheegay inaanay garanayn halka saxda ah ee carruurtan ay aadayaan marka ay Masar yimaadaan. Guddi ka socda wasaaradda caafimaadka Masar ayaa qaabili doona, kadibna go'aan ka gaari doona, ayuu u sheegay warbaahinta wasiirka. Wasiirka caafimaadka Masar ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay iminka garoonka diyaaradaha Al Ariish oo u dhow xadka Gaza. Sidoo kale Yuhuudda ayaa sii laba jibaaray xasuuqa ay ka wadaan Gaza, xilli lasoo sheegayo in roobabka xooggan ay uga sii darayaan xaaladda liidata ee dadka u barakacay gudaha Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNRWA ayaa boggeeda Twitterka ku daabacday xaaladaha cimilada xun iyo roobabka xooggan ee ka da'aya guud ahaan marinka Gaza. Xaaladaha ka jira goobaha magangelyada waa kuwo aan lagu noolaan karin, ayay hay-addu ku tiri qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada. Dadku wax ikhtiyaara ma haystaan, ayay raacisay hadalkeeda. Bini'aadanimadu waa inay guulaysataa, ayay sidoo kale tiri. Boqolaal kun ayaa ku barakacay marinka Gaza tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha cirka, waxaana kumanaan ka mid ah ay ku nool yihiin teendhooyin ku yaala dhinaca koonfureed iyo qayb ka mid ah dhanka waqooyi ee marinka Gaza. Dhinaca kale, isbitaalka Al-Shifa oo dadka laga daadgureeyey kadib markay ciidamada Israa'iil ku amreen ayay weli ku harsan yihiin dad dhaawac ah oo aan haysan daryeelkii caafimaad ay u baahnaayeen. Wasaaradda caafimaadka Gaza oo ay Xamaas maamusho ayaa sheegtay in weli ay halkaas ku sugan yihiin 260 qof oo dhaawac ah, kuwaas oo sida ay sheegeen maalin walba mid ka mid ahi dhimanayo. Boqolaal Falastiiniyiin ayaa isbitaalka gabaad ka raadsanayay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil, waxaana laga saaray Sabtidii toddobaadkan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidaa horaantaba tabinay kaabiga ku haya isbitaal kale oo ay Indunuusiya halkaasi ka hirgelisay, taasoo mar kale muujinaysa xadgudub labaad oo lagu kacayo oo loo geysanayo goob kale oo caafimaad oo muhiim ah oo ku taalla marinka Gaza, iyadoo Yuhuudda aysan kala reebeynin isbitaal, goobaha rayidka ay degan yihiin iyo xerooyinka barakaca, meel kastana duqeynta ay la beeganayaan.
Taangiyada Israel ayaa u ruqaansaday dhanka isbitaalka Indonesian ee waqooyiga Gaza, halkaas oo la sheegay in ku dhowaad 10 qof lagu dilay kadib duqeymaha Israel ee halkaasi ka dhacay. Wax yar ka hor, agaasimaha isbitaalka Dr. Marwan Al Sultan ayaa u sheegay BBC-da in ciidamada Israel ay u jiraan dhismaha 20 tallaabo. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in rasaas laga maqlayay agagaarka isbitaalka. Hadalkii u dambeeyay ee ka soo baxay militariga Israel ma muujin in taangiyadoodu ku dhow yihiin isbitaalka Indunuusiya ee waqooyiga marinka Gaza, waxayna u muuqataa in mar kale Yuhuuddu ay laba jibaareen xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza, iyo in ay hadda u muuqato in xitaa aysan dhegeysanaynin Yuhuudda iyo reer galbeedka baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo hay-adaha dunida ah ee bini'aadanimada, taasoo xadgudub cad muujinaysa. Dhankeeda, Koonfur Afrika ayaa ka codsatay maxkamadda dembiyada caalamiga ah in ay soo xidho ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ugu baaqday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay soo saarto amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bartamaha bisha Diseembar ee sanadkan. Wasiirka madaxtooyada Khumbudzo Ntshavheni ayaa sheegay in haddii ICC aysan sidaa yeelin ay muujin doonto guuldaradii ugu weyneyd abid ee maamulka caalamiga ah. Dunidu iskama joogsan karto oo ma daawan karto, ayay tiri. Israel ayaa sheegtay in ay isdifaacayso wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaadeen 1200 oo qofna ay ku dileen, in ka badan 200 oo kalena ay ku qafaasheen. Waxay sheegtay in ay isku dayeyso inay yareyso khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah, balse Mrs Ntshavheni waxay sheegtay in dowladda Israel ay isku dayeyso inay Falastiiniyiinta ka sifayso inta badan Gaza oo ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ku dooneyso Yuhuudda in marinka Gaza ay gebi ahaan qabsato. Koonfur Afrika oo ay weheliyaan Bangladesh, Bolivia, Comoros iyo Jabuuti ayaa u gudbiyey maxkamadda ICC si ay u baarto in dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini'aadanimada laga geystay marinka Gaza, ayna ka dalbeen in degdeg loo maxkamadeeyo hoggaanka ugu sarreeya ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Koonfur Afrika ayaa muddo dheer ahayd dal si weyn u taageersan qadiyadda Falastiin. Dalku wuxuu ku dhawaaqay inuu dunaasiyiintiisa kala baxayo Israa'iil, wuxuuna soo jeediyey in jagada safiirka Israa'iil ee Pretoria uu noqdo mid aan sii socon karin. Daawadee, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.